Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo dil ugu hanjabtay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waa kuma shakhsiga ugu horeeya ee Itoobiya ay dili doonto? Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeenna aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya oo la xiray, iyadoo ciidamo aada u badan oo Itoobiyana halkaasi ay la wareegeen. Wararkii u dambeeyey dagaal beeleedkii ka dhacay dhulka dowladdeegaanka ayaa faahfaahin idinkaga haya. Wararkeenna sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea oo kulan gaar ah ku leh Asmara, iyadoo Eritrea ay sheeda sare kala socoto waxyaabaha ay ku hadli karaan dhinacyadaasi. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa caawa. Waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa si cabsi la-aana dil ugu hanjabtay dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan aagga degmada Doolow meel aan ka fogeen. Si gaar ah dowladda Itoobiya ayaa waxay u sheegtay in haddii Doolow uga bixi waayo ay dili doonto taliyaha nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taliyahan wuxuu ahaa shaqsigii hogaaminayay ciidankii nabad sugidda ee dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland dagaal qaraar kula galay gudaha degmada Doolow, islamarkaana garoonkii diyaaradaha iyo aaggii ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya saacado kooban la wareegay. Itoobiya warkeeda wuxuu bannaanka usoo shaacbaxay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Doolow, ay kulan deg deg ah isugu yeereen saraakiisha Itoobiyaanka ah, una sheegeen in laba wado midkood loo keeno, oo ah in Doolow uu ka baxo taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban degmada Doolow, iyo sidoo kale in Itoobiya ay dili doonto haddii uu halkaasi sii joogo. Fariintaasi odayaasha dhaqanka ayaa soo gaarsiiyey taliyihii aada ku da-da yaraa, islamarkaana dhexda u xirtay in Itoobiya uu kula dagaalamo, maadaama Jubbaland ay garab soo siinayso qeybo ka mid ah degmada Doolow. Laakiin hadda waxaa la warinaya in xaaladiisa wax badan ay iska bedashay, uu cabsi xoog leh uu dareemayo, maadaama Itoobiyaanku markii uu dagaalku uu socday gurigiisa hub culus ay ku garaaceen oo ay burburin xoog leh u geysteen. Haddana waxaa usii dheer in uu ka cabsanayo in Itoobiya ay shirqoosho ama Doolow lagu dilo, maadaama fariin toos ah oo hanjabaad ah dhinaca Itoobiya uu kala kulmayo. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in wiilkan dhalinyarada ah ee sargaalka ciidan ee Doolow kula dagaalamay ciidanka Itoobiya, laakiin hadda Itoobiya ay u hanjabayso inay difaacdo, maadaama uu yahay sargaal qaran oo ciidanka hay-adda nabad sugidda ee Doolow jooga maamula. Gobolka Gedo waxaa dhowaan laga soo qaaday, amba maalintii shalay ahayd laga soo qaaday, askar badanaa dhaawacyo culus qabay oo Itoobiyaanku ay qoryo culus ku garaaceen aaggii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo xaaladooda hadda lagu dabiibayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi laga soo qaaday. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamo Etoobiyaan ah, ayaa si qasaba ama si xooga waxay ku haystaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, iyadoo aysan jirin xubno dowladda ka socdo halkaasi ka degi kara. Doolowna waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya ay xidido xoog leh ay ku leedahay, islamarkaana arrimaha iyo sidoo kale siyaasadda Jubbaland ay ka dhaqangelinayso. Waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo arrimahaasi kor kala socda iyo tallaabooyinka dowladda Itoobiya iyo fariimaha ay soo direyso, islamarkaana wuxuu u muuqdaa shaksi ku qanacsan in Itoobiyaanku ay wakhti kooban u qabtaan saraakiisha ciidanka dowladda ee aagga degmada Doolow ku sugan. Taliyaha nabad sugidda ee degmada Doolow warbaahinta ayuu la hadlay, si kooban wuxuu u sharaxayaa hanjabaada culus ee kaga timid dowladda Itoobiya, dagaaladii dhacay, khasaarihii ka dhashay.
Horta marka koowaad abshirta Allah waafajiyo. Marka labaad, annaga saaka taliskanagaa joognay, taliskanagaa nagula soo weeraray. Waa arkaysaan meeshaan waa aragtaan, maxaan ku rahay, meeshii ciidankay degnaayeen iyo hoolkii. Waxaan waa qori BM waayo saan lagu soo riday oo meesha soo fijiyey waa BM. Annaga cidna maan weerarin, annagaana soo weeraray. Kuwaasi meeshaan waxaan waa aragtaan, maxaan ku rahay, fadhigan iyo meeshan waa aragtaan, maxaan ku rahay, meesha aan degnayn waayo oo maxaan ku rahay, waxaana soo dumiye dumitaan ku dhacay iyo waxaana baalkiya intaan soo fijiyey. Waxaan annaga ayaga hadda waxay leeyihiin ayagana waana soo weeraray leeyihin, laakiin annaga waana soo weeraray. Caddayn midaana iyo waana la dumiyey. Waa kan, maxaan ku rahay, arkaysaan gurigii. Annagana waa iska celin, sababtoo ah ninka ragga meesha lagu imaado ku dhintaa, maxaan ku rahday, meesha ka soo baxayo Xoog baan kaaga soo bixin ma jirto. Annaga waxaan wadano maar waay inaan meeshaan degnayn iyo cisiganaga sharafkanaga in la yidhahdo maxaan ku rahaa intaan kula soo weerar la yidhahdo qoryaha dhiibay, waxaas annaga waa diidna, mana yeelayna, mana qaadan doona, dhimashaan ka xignaa moogihi. Waa aragtaan marka raggan le maxaa rag baa qaar waxay ku talinayaan oo macnaha dad ku sheegayaan nimankan ayagaa weerar geystay, ayagaa kan sameeyey. Annaga weerar maana geysan, annaga nala soo weerar. Sababtoo caddayn midaana igu filan soo maaha. Meelaha kalaa ka daran, guriga kalaa ka daran, ayaga saasoo kale maxaa kule waa la dumiyey. Annaga taliskana lagu soo weeray, ragna waa naga dhinteen, ragna waa naga dhaawacmeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waa meeshaan waa ku dhiman karnaa moogi. Annaga faraha taagaya qori maxaa kula iska dhigay, waxaas waxaan qaadanayna maahan. Meeshan annaga ciidan dowladii baan nahay, annaga taliskanaga nabad sugidda waayo, kamana baxayna, annaga waa ku dhiman karnaa moogi.
Waa hagaag. Codkaasi wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda ee degmada Doolow oo dowladda Etoobiya ay dil ugu hanjabtay. Markaana waxaan eegeynaa soodinta Somaliland iyo Etoobiya ay wadaagaan. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa la wareegay kadib dagaal maleeshiyaad hubeysan oo dad deegaan ah iyo sidoo kale ciidanka Liyu Police ku dhex maray. Warbixintan ayaan ku eegeynaa sida ciidanka militariga Etoobiya halkaasi ay u tageen. Kadib markii maanta dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacawaley ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo dhex maray ciidanka New Bolis iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo dhinaca maamulka Somaliland ka soo jeeday, khasaare aada u badan ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii maanta dhacay oo afar ah ka dhacay kadib, dowladda Etoobiya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah, iyadoo ay xirtay soodinta dhinaca Somaliland ee la wadaagto. Ciidankii ugu badnaa ayay dowladda Etoobiya halkaasii geysay, soodinta ayay xirtay. Wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca Somaliland ka imaanaya iyo dhinaca dowlad deegaanka ma jirto. Tallaabadan dowladda Etoobiya waxay qaaday kadib markii maanta dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan wuxuu dhex maray ciidamo New Bolis ah oo kuwa dowlad deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamo hab maleeshiya beeleed u abaabulan, islamarkaana ah dad ka soo jeeda dhinaca iyo maamulka Somaliland. Dhinacyadu war kala duwan ayay ka soo saareen, waxayna ku baaqayeen in xabadda la joojiyo oo xalka miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Dagaalkan wuxuu bilowday kadib markii odayaasha dhaqan iyo sidoo kale xubnihii waawaanta waday saaki wakhti hore ee deegaanka isaga baxeen, maadaama dhinacyadu ay amar diidda ay sameeyeen. Sidaasi ayuuna dagaalka dib uga qarxay. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa hadda tallaabo military oo aada u xoogan waxay ku xalinaysaa dagaalka dhex maraya ciidanka New Bolis iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland, waxayna xirtay dhammaan soodinta dhinaca Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo ciidamo aada u badan oo militariga Etoobiya ah halkaasi lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Daawa sida oo aragtaa tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya ee ah in si deg deg ah ciidamo ay u geysay halkii lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale xirtay soodinta Etoobiya iyo Somaliland. Wixii ee kasoo kordha khasaaraha guud dagaalka dhex maray ciidanka New Bolis iyo sidoo kale dadka deegaanka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Waayahay saaxiibyaal, qeybihii u dambeeyey ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaan qodobka u dambeeya, magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ka imaanaya in halkaasi uu shir uga furmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankooda waxay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee qaaradda Africa, si gaar ah marxaladaha Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, heshiis kula gashay dalka Etoobiya oo muran dhinaca badda ah ama Etoobiya dood badda ah ay qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoogay macluumaad waxay tilmaamayaan in Afwarki uu ku qancin doono arrinta heshiiskii dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama Eritrea ay Soomaaliya soo garab istaagtay wakhtigii xiisadda ay kala dhexeysay dowladda Etoobiya. Wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxaa la ogaaday inay aada uga xumaadeen heshiiskii ay gaareen wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, kaa uu ku aadanaa in Etoobiya badda cas ay soo gaarto, islamarkaana heshiis uu dhameeyey madaxweynaha dalka Turkiga sidaasi ay ka dhalatay. Asmara kulanka wuu ka dhici doonaa saacadaha soo aadan ayuuna ka qabsoomayaa sida uu qorshuhu u yahay. Waxaana looga hadli doonaa xaaladda guud ee tan Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale xaaladda khilaafka Eritrea iyo Etoobiya iyo sidoo kale Masar iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan deg dega ah ee Asmara uu ku tegey ma ahayn mid hore loo sii ogaa, laakiin warbaahinta ayaa laga qariyey oo ilaa iyo weli dhinaca warbaahinta dowladda maysan qorin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Eritrea ee Asmara.
Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir soo bilowday waqtigii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee doorashada looga adkaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynahaas ayaana Eritrea geeyey ciidankii ugu badnaa oo dalka dibadiisa tababar loogu qaaday. Dhowr sano oo ciidankaasi ay ku maqnaayeenna dib ayaa loo soo celiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna askar kale ayaa halkaasi ay geysay. Eritrea ayaana kaalin weyn ku leh amba ka mid ah wadamada dhinacay amniga ka taageera Soomaaliya. Guud ahaan akhyaaray, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena caawa. Intaan warkaan kiise xee ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.